Aaminsana inay dowlad noqoto, laakiin midnimada Soomaaliyeed iyo maamul goboleed inay noqdaan bay ku qanacsan yihiin misleeda.
Horta eg, dadka qaar badani dee waxay u daba yaaceen, waad ka garanaysaa, dhulkii oo waa hunguri inta badan iyo aan position helo iyo aan helo meel maaragtay shaqo iyo waxyaabahaas oo reactionkoodu maybe markay hadhowto ogaadaan arrimuhu siday yihiin inay dee reactionkooda dib u bixiyaan. Laakiin meesha waxaa ku jira elite aan sida la sheegayo ku xidhan ilaa Farmaajo, ilaa Xasan Sheekhan, ilaa Qatar, ilaa xataa China. 5ta sano mise 4ta sano ay joogaan ah, 5ta sano soo socda nimankaasi wax kale kama shaqaynayaan. The only way iyakoo aaminsan waxa ay aaminsan yihiin basaasiin iyo tuugina soo dhex gasho Ilaahayna soo dhex geliyun ah, waxay ka shaqayn doonaan siday aaminsan yihiin only in ay burburiyaan Somaliland, iyakoo adeegsanaya magacyada qabiilka, qabaa'ilkana iska horkeenaya, dabeetana la islaayo, sidaas Somaliland ku noqoto koonfur oo kale oo systemkii meesha ka baxo. That's ultimate goalkooda oo caynka sidaan anigu aaminsanahay, ama de markaad analysis samayso waxyaabaha ka soo baxaya. Ta labaad.
Laakiin AKO, halkan intaanad dhaafinaadha, ma la odhan karaa qabiilka kursiga keliya ta laguma fuulin eh, waxaa laga dhiganayaa shield protectionna waa laga dhiganayaa ilaa inta meesha lagu fadhiyana? Oo imika haddaad case soo hadal qaadid, isla markaba qabiilkaas waxaa laga dhaadhiciyey kursigaa laydiin diidan yahay, mogta kula dagaalamaya.
Inaadan qabiilkii ma blame garayn karaysido, dadkii waa dad caamo ah, dad mabaadi khaasa aaminsan, Soomaaliya aaminsan, whatever aaminsan, dad Somaliland necab, wax walba ku jira. Laakiin dadkan normalka ah ee iska qaylqaylaya ee laga dhaadhiciyay reer hebel, inaku ma aha inaynu u react garayno, waayo dee waa dad effect lagu sameeyey, waa dad la kantaroolay caqli ahaan. Marka dad dee reer xun ma aha micnuhu, laakiin waa reer gebigoodiiba waa la kantaroolay, deetana jeebkaa la gashay. Adeeg inkastoona in badanoo dee reerkaa ka mid ibaanay waxaan ku jirin in reality, waayo dad bani aadam oo inaka nala mida waxa weeyaan. Laakiin Somaliland ciddii doonaysa inay Somaliland safe garayso, halkaa meel laga ag hadlaya mise waa wala maqlaya?
Waa lagu maqlaya.
Waa inaad cod kala kaaga baxaya ma wax kala telefoon kala kaaga
Annaga xaggayga waa caadi, waanu ku maqlaynaa.
Ha, ma echo baan madan ugu soo noqonayo. Waxa weeyaan within this 4 years ama 5 years soo socda, haddaan nimankan somehow looga hortegin, they waxay samayn doonaan wax ayna ka sheekayn doono, waayo all waa caddaan. Waxa weeyaan tii horena iska ilownay buurihii la galay. Anigu buuraha la galo no problem, laakiin ciidamadii la laayay, ciidan adduunyada lama arag intoo la laayay weliba laska hamsoo laiska iloobay.
Ah, wallaahi bilaahi.
Oo maantana oo foreign yani Hero, waa nin hero ah oo taa dhakhtarada la geynaya laga daba
Inaa lillahi. Oo foreen raggii uu dhaawacay, oo foreen rag waxaa jira uu dhaawacay, wiil ishuu ka soo riday, waa dhaawac. Raggii uu laba gaadhi oo lala eegtay BKM-ka ayaa raggii dhaawacyo, qaar waa dhintay, qaarna dhaawac xun baa kasoo gaadhay. Wiil waxaa jira indha beelay oo finiin isha ka galo, ishaas indhaha labada indhoodba beelay. Mid kalena dhaawac xun buu noqday. Kuwaa dhakhaatiir looma dirin, laakiin oo fureen dhakhtar baa loo diray. Waa mujaahid, mujaahid buu dad u yahay.
Haa, markaa nasiib darradaasaa nagu dhacday.
Ilaahay Arki maayo.
Nasiib darradaasaa nagu dhacday in dee dad inaga mida la kantaroolo, gacanta lagu dhigo. Haddaba yaa ku dhigay weeyaan? Dee waa silsilad weyn oo xidhan ilaa Soomaaliya oo dhan, ilaa Etoobiya, ilaa Qatar, ilaa waa system laynoogu soo talagalay oo lanasoo dhex geliyey. Haddaba sheekada waxa weye, arrinta waxa weeye, imanka arrintii aragnay, waayo waxaad ku garanaysaa nin ay cirays xigaan baan maalin arkayo ka hadlaya meel qoladii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, in heritage something ay samaysteen, ma garanaysaa, Jibuuti, oo lahaa SNMT way u dhammaatay, jiil cusub baa bilaabmay. Anigu safiir baan ahaa, hebel safiir buu ahaa, kan madaxweyne ku-xigeenkii Cirro safiir buu ahaa.
Salaantana Cabdiraxmaan Ciro ka waday salaanta.
Haa.
Afhayeenka xisbiga miyuu yidhi Wadani mise la taliya? Wax saasuu dhahay, waxbuu ku magacawnaa xisbiga Wadani. Markaa wuxuu yidhi waxbuu magac waxbuu lahaa.
Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay dadkeenan in la wada sharxay oo wax falan oo kale ayna nahay. Wayna arkaynaa, waa caddaan wax waliba oo caddaan waxa weeyaan.
Laakiin inaad arkaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Shalay toole ma dhegaysatay Saleebaan Nuur wuxuu yiri, siduu u hadlayay?
Maan dhegaysan, laakiin waan idinka dhegaysanay markii dhintay iminkaa sheegayseen.
Saleebaan shalay wuu hadlay, laakiin asaga laftarkiisa markuu hadlayay iyo hadallada iyo markaan u fiirfiirsaday, yacni nin wax badanna saluugsan kana gaabsanaya, wax badan oon rabin inuu ka hadlo ayuu iila muuqday. Marka Saleebaan maadaamuu dalkan mataqaanaa ka mid yahay dadka mataqaanaayey dee saddexda dhardhaare ugu waaweyn dhardhaar ka mida uu yahay. Dee anigu shalay nin waxna saluugsan, wax badanna inuu ka hadlo aan rabin baanu arkayo, wax badan qarinayaanu arkay, ma fahanti, ka gaabsanaya. Marka wuxuu yiri ciidanka ha la iska sii daaya inta hadhayna. Kelmadda maxaad ku fasiratay adiga laftarkaagu? Kelmadda haddaan idinka soo tirmaan dhegaysanin.
Wallahi, in reality waxa weeye raggii muhiimka haddii la sii daayey oonay rag muhiim muhiima raggii ku bedelaan aanay jirin, anigu de wax anigaaba odhan lahaa dee inta kale hala raaciyo raggeena, nasiibkeena ama inala soo baxno ama nasiibkoona qaadan. Waaba intaa sheekadu, saasaan u arkaa anigu ya. Laakiin waxaan idin weydiiyey, idinkaa arrimahan aada ugu dhex jira, Somaliland gudaheeda markayna joogno, qofka muwaadinkii miyaanu xuquuq lahayn uu dowladda ku ashkayn karo, ku ashtikayn karo oo maxkamadaha u mari karo?
Wallaahi walaalo, dee garan maayo xuquuq. Dee Somaliland nidaam bay lahayd oo dee qofka wax ka maqan yahay xuquuqdiisa ku raadsan kara. Laakiin
Imika ka soo qaad arrin cad baynu haynaa oo kale. For example, dowladda Ciro waxay samaysatay group aan nidaamkii dowliga ah ku jirin oo u shaqeeya oo arrimaha Somaliland uga soo shaqeeya, sidaa ogtihiin. Ma ogi inuu muwaadinku xaq u leeyahay, matalan anigoo Hargeysa jooga, inaan maxkamadda tegi karo, dacwad ka furi karo arrintaa, ay maxkamadduna iga ogolaan karto, oo dabeetana dowladdana la keeni karo arrintan inay sharci tahay inaanay ahayn.
Wallaahi dee walaal mooye, wadankeena 90% waxaa la eegayaa cidda aad dacwadda ka gudbisay iyo adigaa, waa laysku kiin miisaamayaa. Qofkaas hadduu qof saameyn le uu yahay amba dhaqaalo haysta, dhaqaalaha qofka miisaan kale unbaa dacwadiisu okay tahay, laakiin kan kale waxaa ma sheegayo. Inta badan way dhacdaa inaad
I think wax walba waa lagu dayaa, moogtahay, haddii ay jiraan dad ku dhaqaaqaya xataa loo diido. Waayo marka loo diido waxaa soo baxaya in xuquuqdiisii meel lagaga dhacay qofkaasi. Waayo qofkaasi wuxuu ku leeyahay anigu dowladdii aan u codeeyey ama dowladdii aan islaa way ii talisaa, dee sharcigii way ka tallaabsatay, marka waxaan doonaya wax laga qabto.
Okay. Nin baa
Awooddaada awood maad saa ku samayn kartaa dee, ama awood dhaqaale ama awood qabiil ama waxaan kaas maad saa ku samayn kartaa, mogta?
Oo dee markaa dimuqraadiyadda la sheegay iyo Somalilandta la sheegaa maxay markaa ka shaqeysaa?
Masaakiinta hadda waxaa lagu sheekeeya ma cira ama dimuqraadiyad garanayay ku dhaqmayay intuu mucaaradka ahaa?
May, wallaahi bilaahi.
Xal war baan idin hayaa. Waxa yidhi ninbaa uu faaliyey mise uu riyooday. Marka arrimahan intaanay dhicin, maxaan ku dhahdaa, doorashadu, ayuu yidhi waxaan ku riyooday dowladdaasoo aqalkii madaxtooyada gashay, dabeetana dee dadkii la waalay oo dhan baa soo yaacaya, aqalkii madaxtooyada isku soo shubayaan. Waxay odhanayaan, waarde aniguba waa anigii shaqeeye, lacagteedii meeday? Halay dhiibo lacagtii, meeday, xagee taallaa? Mayo marsaa odhanaya, waar ka baxa meesha. Maya, ma baxayna bay odhanayaan. Markaasaa xabad la ridaya, markaasaa mashaqi ka baxaya.
Markaasay magaaladii maqlaysaa meesha inay qaqacdaa hayso. Markaasaa la odhanaya, meeshii maxaa ka dhacay? Markaasaa la odhanaya, raggii dee meeshii baa isku haysta. Sidaan ay ku dambaysa taasina way imanaysaa waan u malaynayaa, aakhirka is wada qabsanayaan iyaga naftoodu, waayo daacad may ahayn.
Absolute, waxaa labadii xaqa ku heshiis labadii xaqdarro ku heshiisay baa la xaqay ku culoobaane.
Ha, iyagaas ku soo wada noqonaya.
Waxaan u dhiibayaa, waxaa inoo soo galay nin xukuumadda Cabdiraxmaan xaggeeda baan ku yidhi ka socda oo waxa weeyaan maxaafada. Soo dhawaaw in adeer Morisow.
Waa gardhay.
Waan dhowahay. Horta dee xukuumadihii hore baraha bulshada dad baa u qaabilsanaa oo dhaqaale ku bixin jiray. Mashruuca anigaa qaatay. Dadka waxaan doonayaa inaan liisteeyo inta qaranka difaaci doonta. Shaarkoodana waa loo qorayaa, qarankana waa inay difaacaan. Mashruuca anigaa qaatay, dee igu hambalyeey horta marka koowaad.
Waan kuugu hambalyeynaya awalba awalba awalba.
Morris, hambalyo, hambalyo.
Xukuumad kastaba mashruuc bay ay qof ka qaadan jiray, marka mashruucaas igu hambalyeey horta marka koowaad.
Horta Morisow, aan kuu warramo. Morisow, dhegeyso. Xilligii aad mincaaradka ahayd baad booskan bislaysatay, hadda dhegeyso. Ma aha boos isnoo si yaroo fudud kugu soo galay, waa usoo shaqaysatay. Siduu wasiirka arrimaha dibadda usoo shaqaystay inuu wasiirka booska helo, ayaad adiguna booskan inaad hesho u shaqaysato. Maalin walba TikTok baad taagnayd, micaarad baad ahayd, maxaad maxaafadkiibaad la doodi jirtay. Maxay ahaydee, xiitaa waxaan xasuustaa inaad loogooyin noo soo samaysay oo aad difaaca miyaha magacii aad berigii noogu soo qortay?
Difaaca qaranka Somaliland.
Madam Morrisow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Loogooyinkaa xitaa waad noo soo samaysay.
Haddaaban 100 kala soo wadaayo.
100 kale.
Cire iyo Farmaajo keebaa lacag badan? Berigii horena Farmaajo aad u shaqayn jirtay, imikana Ciro. Markaa Cire iyo Farmaajo keebaa ku lacag badan? Intaasna noo sheeg.
Aniga Farmaajo ma shaqeynaya.
Maya. Maya, in adeere ninkaa waxba ha durin, si aynu u kaftano mataqaanaa qarannimo iyo dee si aynu u kaftano macaarad iyo maxaafada, laakiin shaksiyadiisa ha durin in adeer. Waar bal sug in adeer, dee inankaanu la hadalne.
Dee anaaba doonaya Morris.
Haa, waan kuu dhiibayaa, sugaa soo dhiga pointigan ka hadlaye. Markaa Morris baa de hadalkana siinaya, walaale iska yara sug, Morrisna intuu hadlayo. Markaa Morrisow, dee soo dhawow waan ku leeyahay in adeer, kolley waan ogahay inaad wax badan wadee.
May maasha Allah. Dee koley anigu waxaan qaabilsanay qeybta baraha bulshada iminka xukuumadda. Anigaa mashruuca qaatay. Dadkana waa liisteynaya intii qaranka difaacaysa. Intaasaan uga tegayaa. Qaranka Somaliland loo baqi maayo. Cabdiraxmaan meel fiican buu u wadaa. Koley waxaa la yidhahdaa xukuumaddeeda wadajiriya waxqabad. Nabadda gudahaanu doonaynaa inaan ka shaqeyno, inaanu maxaadi dadkii.
Moriso, hadday in yar baan kaa dhex galay, hadday xukuumaddiinu wax wadajir iyo waxqabad hadday tahay, maxay ku dhacday in adeer inaad ninkii buurta Gacan Libaax ka dagaalamayna dhakhtar u dirtaan, raggaa saraakiisha ahee xanuunsanaya ee tabcaanka ah ee sariirta yaalla ee la yidhi xanuunkiina dibadda wax ka qabad looga baahan yahay, maxaad wax ugu qaban weydeen hadday xukuumadiinu tahay xukuumad mataqaanaa sida aad u sheegaysa wax u qabanaysa?
Horta dee ninkan xukuumadi umay dirine, maxaa yeelay anigu waan ogay xaqiiqada. Dad Garxajisa iska ururiyey lacag oo lacaga lagu qorqoray. Marka lacagii lagu qorqoray qof walba kabacdina saasaa dhakhtarka loogu diray. Xukuumadduna shaqa kuma laha. Dee qof xukuumadda ka jiro dee maxaa contribution wuu ka qayb qaadan karaa $1000 ama $500 qofka marka lagu soo qoro, laakiin maxaa xukuumad si rasmiya u dirtay ma jirto. Marka dadka Garxajis baa lacaga isku qorqoray oo diray, taasana caddaynaya xukuumadduna shaqa kuma laha. Dadku in badan bay xukuumadda iska eryanaya.
Ma ku dhaaranaysaa?
Taas markan ka imaado
Ma ku dhaaranaysaa dee, Morisow? Ku dhaaran.
Dee inayn ma joogo maxkamad.
Haddaan dhaarto maxaa maxkamad?
Dama dhaare, dawa been baad sheegaysaa.
Yahay, been ma sheegay, qof dhan oo kuu sheegayo weyn.
Dee naga daa, shacabku ma fiisay soo saaraan inaad may eeg horta Dhegeyso, dhegeyso, xafiiska fiisaha laga soo qaaday.
Dee sidii ciyaalkaad u hadlaysaa, isku filan ma hadalaa. Isku filan qolkaaga ma la hadli karaa horta?
Memoriso saaxiib, de meeda eeg, arrinka waxaa loo baahan yahay xaqiijiyo.
Wallahi waan kaagilaya muudhkeesa oo dhamayso adigu waan ku arkaa.
Fiisa ayaa soo saaray, su'aalo baan ku hayaa. Fiisaha ayaa soo saaray.
Mar kale inaadeer Mar kale inaadeer muudka u yara gal, mar kale muudka u yara gal, insha Allah.
Marka koley dee anigu dhaartii maxkamad ma joogo, isku filane. Taas marka ka gudbo, haddaad xaqiiq doonaysaan, dee anu qof weyno, qofka markuu wax kuu sheego ka qaada baa layidhi, intaasoo ummada ay daawanaysa.
Waaye kaa marka ta kaa kaga soo gudubto oo maxaa ninkan
Marka taa iska soo gudbo, koley xukuumaddu dee imkuunbay talada dalka la wareegtay, howlaheedana kor si fiican bay u wadaa.
Ninkan maxaa dhakhtar loogu dir waayey marka? Kaa haddaa tiri Garxajis baa daberay, kan kale ee asaguna sariirta yaale uu xukuumadduna albaabada ka xidhatay, ayadana maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi dee horta iminka sawirkaasun baan arkaa, anigu waxba kama ogi, bal waa inaan soo hubiyo. Maxaaday ii sheeg, muxuu ahaa, dee xukuumaddii hore Kulmiyaba qaar dibadaha loo diray way jirtay, xitaa dad maxaaday annaga ururkayaga lasoo marsiiyey lacagta oo aanu dirnay way jireen, oo haddii anagu aan ka shaqayn jirnay qarannimada Somaliland. Taas lafteedu way jirtay. Taas markan ka imaado, maxaaday dee kolley waan soo hubin doonaa, marka waan eegi doonaa, waan arki doonaa kolley. Marka kolley magaciisa dee meesha maxaa la yidhaahdaa?
Sarkaalka magaciisa?
Marduuf baa la idhaha, Kornel Cabdilaahi Marduuf.
Marka ma dhakhtarka weyn buu yaalaa mise dhakhtarka ciidamada?
Walaal, dhakhtarku yaalaa, laakiin dhakhtarka uu yaallo kuma caddayn karo caddaynteeda ay dhakhtarka uu yaallo ku yahay.
Bal nin baan nin baan la hadli doonaan caawa.
Baa la weydiinayaa dee inaad laakiin dee Morsow nabadii waxqabad baa la weydiinaya meesha.
Nin baan u diri doonaan, la hadli doonaa caawa. Kolley waynu eegi doonaa bal in hawshaas la galo kolley. Taas markan ka imaado, kolley xukuumaddu dee waxaan leenahay kolley waan oran doonaa in wax laga qabto saraakiisha. Kolley way ku howlan tahay xukuumaddu, howlo waaweyn oo kale u yaala ay wado.
That's funny people, wallahi billahi.
Marka Xukuumaddeeda annaga Wadajiriya Waxqabad baa la yidhaahdaa.
Ayaa Morris. Sirbiis wada ka waran.
Waxaanu doonaynaa inaan wax badan qabanno, wadooyin dhisno, caafimaadka kor u qaadno, waxbarashada kor u qaadno, biyaha kor u qaadno, nolosha asaasiga kor u qaadno, dhinacna ictiraafkii ka raadino. Howlo waaweyn baa noo yaala. Barigii Sool baa naga maqan oo ay Soomaaliya ku dhex galgalanayso. Annaga hadda maanta xaggaas guul siyaasadeed baa kasoo hoyatay. Sababtii uga soo hoyatayna wax kale maaha, dadku ma fahansanee. Nimankii Puntland ee Kotorebe bahalkii bay ku dhawaaqeen inay maxayday gaar isku maamulayaan, confrontation bay ku dhawaaqeen inay gaar isku maamulayaan oonay dowladda shaqo ku yeelan. Taasina waa guulo kale. Marka kolley siday qorshuhu yahayna, saddexdan degmee Firdhiya wado bisha Juun bay Puntland dastuurkeeda ka saaraysaa. Dee markay ka saarto, dee waa Somaliland u nimankaasi saddexdaa degmo si toosay Somaliland usoo noqonayaan. Dee Puntlandna mar dambe meeshaas dagaalkama soo gelayso. Hawshu meel fiican bay maraysaa. Dadku waxaa la yidhi meel dheer baa wax laga eegaa. Xasan Sheekh maanta isagaa isgowracay, dastuurkii buu jebiyey, wax kastuu jebiyey. Nimankii Puntland waxay kula doodaan bay haystaan maanta, adduunkii ay u sheegaan, Jubbaland u sheegto. Dadkeenu meel dhow bay wax ka eegaan. Firdhiyaa shir fadhiist, shirkaa uu Firdhiya fadhiistay waa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay Somaliland iyo dhinaca Puntlandba. Waayo waxay Puntlandna way kula doodi kartaa, Somalilandna waxay guul siyaasadeed u tahay inay Soomaaliya faragelin qaawan kusoo qaaday gobolka bariga Sool, taasay dee iminka caalamka si toosa ugu dacweyn doonto, iyadoo markii horena dagaalkan xagga dambe Soomaaliya ka waday oo hore looga doodi jiray. Arrimahaasoo dhan marka laga yimaado, xukuumaddu horta arrinkaas
Oo markaa Morisow, eeg, waxaad igu tidhi Somaliland guul bay u tahay.
Iikaadi.
Shalay toole waxaad igu tidhi Somaliland way ka dacwoon doontaa oo beesha caalamka farageli siyaasadeed. Shalay toole markuu ra-iisul wasaaruhu imanayay, ilayna waa adigan u aaminsan Somaliland inay ka mid tahaye, Faragelin siyaasadeed maxay hayday?
Waanu dirnay waraaqaha, waanu dirnay, adduunkaa loo diray, hawshu way socotaa.
Dee inaadeer Warqadda waxaa ka muhiimsan hadalka, soo ma ogid?
Meye, hadalka waxa jira
Warqadda iyo hadalka waa in la israaciyo weeyaan.
Meye, waxaa jira dee waa kii hadlay Cabdiraxmaane, waxaa jira diblomaasiyadda. Marka dee waraaqaha xafiisyada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa, Midowga Jaamacadda Carabta, waxaasoo dhan lagu socodsiiyey wadamada deriska inay Soomaaliya faragelin qaawan kusoo qaaday Somaliland. Heshiisyadii Turkiga ee lagu kala saxeexday, sideed qodob oo ka mid ahaa, qodob baa ka mid ah inaan arrimaha siyaasadna laysku faragelin, dhaqaalena laysku faragelin. Qodobkaasay jebisay. Iminkana dee maxayday Soomaaliya wadadii burburkay qaadaybo. Dee Jubbaland iyo maxayday Jubbalandna waa tii maanta tiri anigu waxaan ku biiraynaa gobol Nairobi hoos tagaan noqonaynaa dowladda Kenya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka kolley taasna way ka dhabayn doonaan qolada Jubbaland, Kenyay ku biiri doonaan, cid ka celin kartaa ma jirto. Puntlandna gaar bay tiri waanu isku maamuli doonaa, waanu ka goonay Soomaaliya inteedii kale. Marka dee xaaladdu Xasan wuxuu kulmiyuun dee Hawiyihii unbuu kulmiyuun dee iyo hogaamiye kooxeedkaas labada degmo iyo barhka la tegay meesha. Marka koley dee dastuur ay ka shaqeeyeen iyo dastuur hadduu garanayo Xasan kiisiibuu ayuu wixii ay walwalaaqdeen ay qorteen ayaanu si fiican oo si rasmiya ugu dhaqmahaynba. Dee midda kale, dhulkan waa Somaliland, dhulka Somalilandna wax
Niyo marka siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa kusoo afkooday Soomaaliya maynaan
Ikaadi siyaasadda arrimaha dibadda.
Morris, bal soo dhig baashii, intaasunbaad ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay.
Hayna waa soo dhigayaa. Siyaasaddeena arrimaha dibadda meel fiican bay maraysaa. Wadamo badan hadda Taiwan baa waxay kala waxaynu kala saxeexan doonaa heshiiskii difaaca qarnimada Somaliland iyo maxaa idin sheeg heshiis military baynu kala saxeexan doonaa, iyadoo Taiwan maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka, waxaasoo dhan ku caawin doonta Somaliland, qalab casri oo military, saldhig military ka samaysan doonta.
Dee Morris madaxaad noo salaaxaysaa, saaxiib, si fiican
Maraykankiibaa inoo imanaya.
Heshiiskaas beri hore u dhacay, ma isku sawiraysaa?
Hawluhu meel fiican bay marayaan. Qarankan wuu shaqaynayaa.
Igu sawir baa
Wadooyinkii waa halow.
Kaas ma isku sawiraysaa?
Dhulku waa barwaaqo. Miisaaniyadda sanadka dambe 1 bilyan iyo bar bay gaadhaysaa.
Waa ninkan Madaxweyne baa kowdhaha. War maxaa tahay Morris horta adigu?
Hal bilyan iyo bar bay gaadhaysaa. Horumar baa socda, horumarka soo dhaweeya, dhinaciina ka soo raaca.
War bal
Intaa aanu ka jawaabno.
Qof kastoo qaranka doonaya inuu difaacana
War Morris
Ku
Morris ha la soo xidhiidha. Dee mashruuca anigaa soo qaatay.
Maqsinkii buu soo fadhiyaa,
Aadna waa idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay.
Isku fulanaya inaadan ninkan xagu joogaa imika, maxaad ku garanaysaa?
Maya aan
Adeer Morriso muudka yara kala
Morris oo xageed joogtaa inaadan?
Ha, Morris dee tiisu marsanayaa ee aynu wixii uu akhriyey ee aynu
Haya, xagu joogaa xagee wada meesha
Qurbahaasuu iska joogaaye, laakiin wixii uu dee yidhi aynu ka jawaabno, ilaan waxbuu inoo akhriyey, waxbarashadii, difaacii, cirka, dhaqaalihii.
Dee muxuu inooga akhriyay? Waan garanayaa oo maqsin yaroo jaakartaabuu ku xidhan yahay oo 24
Personal attack iska daa.
Doonaya marka wasiir kaa dhigay imika.
Personal attack iska daa.
Inaadeer, eeg, personal attack inaga daaya, siyaasad baynu isku weeraraynaa. Haddaad mucaarad tahay Eeg inaadeer, inaadeer,
Dee hay waxba inoogu warrami maayo waxaad moodaa inuu mucaamad
Aanu ka jawaabna hadalkiisii ee ka bax waaye, isagu meesha doonaa ku xidhnaa.
eeg. Aya qaxawka yaragal dacaarta.
Yani intaasaan kula dhacaya, raalli ahaada.
Qof baan u mahad celinayaa inantaa life goolka i qarxisay, boqorada Dacar Buruqe. Inaadeer, geesiyada Dacar Buruqe, aad baad u mahadsan tahay boqorada. Ku soco inaadeer, bal ma Dhulbahantaa tahay?
Dhulbahantiya waxaan xaggay igula carartay. Waa ku salaamaya awow, nabigana ku sallay calayhi salaatu wasalaam.
Calay salaatu wasalaame. Dee waa sabad soo cararto xasir waa kii lahaa mu'taba qaladii la soo hadal qaaday baa sir moogtay.
Ninkan waa nin weyn oo Kulmiya, waa Madar ee soo dhowey Madar.
Aad baa kuu salaamaya awow. Adeerkaa baan ahay, awowgaa baan ahay baan ujeedaa macnihi.
Soo dhawow. Dhib ma lehe, soo dhawow.
Sida macna male aynu halkaa ka wadne. Morisow, waxaad tidhi waxbarashadii ayaa kor loo qaadayaa, dhaqaalihii baa kor loo qaadayaa, militarigii baa kor loo qaadayaa. Taasaan doonayaa inaan ka jawaabo. Labadii usbuuc aynu soo dhaafnay, waxbarashadeenna sare ee jaamacadeenna Hargeysa waxaa la hoosgeeyey waxbarashada Soomaaliya. Networkgeeda dhan, databasekeedii waa la wareejiyey. Waxbarashadeennii ardayda inoo soo baxaysa waxay yihiin, waxay barteen, wax alla waxaasoo dhan Xamar baa lagala socdaa. Database ay leeyihiinna way ku shubteen, dowladduna waa u ogolaatay.
Taas horta waa qodob. Haddii waxbarasho kor loo qaadayay, dee Soomaaliya la hoosgeeyey. Qodobka labaad, dhaqaalaha ee aad ka hadashay, money transfer baa jira, amba waxaan la yidhaahdo electronic money ee dadkeennu wax ku shubtaan ee saadka la yidhaahdo. Dhammaantood cashuurtii uu Xasan Sheekh soo rogay ayaa laga qaadayaa dadkeenna. Taana dowladdiinnu kamay hadal. Arrimaha dibadday noqoto. Hadda waxaad soo hadal qaaday in Taiwan heshiis lala gelaayo, heshiiskaasina heshiis military uu noqonayo, maraakiib iyo ciidamo ay bixinayaan. Madaxweynaha hadda dalka jooga ayaa Taiwan ku sheegay waxaan la siisan karin, China lagu bedelan karin. Waanay duuban tahay, miidiyaanay ku jirtaa. Waxaa toddobaadkii u dambeeyey ahaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan yimaado. Waad ogeydin ban la saaray oo dowladda Soomaaliya ay soo rogtay inaan baasaboorka Taiwan lagu soo geli karin. Dowladdiinu kamay hadal, nalama xukumo may odhanin. Ilaa hadda juuq lagama hayo. Wasiirkii iman lahaana halkaasuu ban kaga saaran yahay. Taana dee jawaab uma haysaan. Waxa ay noqotay dhaqaalaha 1 bilyan gaari doona oo waa gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona, subaga laga shiili doona. Imanka sanka kaaga shubaya taadu. 3-4 bilood baad joogtaanoo 2 bilood bay shaqaalaha dowladdu leeyihiin, ciidamo iyo shaqaale caadiyaba. Lacagta markaa dhalanaysa ee la keeni doonaa halkay ka imanaysaa? Halkay inaga soo gelaysaa? Iminka maxaa dadka loo siin waayey? Inflationka halkiisiibuu ka sii kacay, dhaqaalihii dalku hoos buu sii degay, maciishadii way ku qaaliyooday ummaddii, cashuurtii kor baad u qaadeen. Marka waxaan aad leedahay waa sidimudhuq baa laga dhigayaa, dee ma garanayo. Ninka taliya halkaa saaran imika ka hadlaysayna, howlo badan oo kalea dalka u yaala. Howlaha badan ee u yaalla, dee kuwii buurta galayba waata loo diray Hindiya, isaga maxaa loo diri waayey? Howlaha kuwaa may xanibi waayeen kuwii buurta dadka ku leynayay markii Hindiya loo dirayay? Ma fahmin taana. Marka weliba dowladdani hortu tamarna ma leh, taagna ma leh. Waxa ay halkudhig ka dhigatay, maxaa la idhahaa, wadajiriya waxqabad, soo ma? Sharciyan ma aha. Xisbi Waddani la idhaha baa guulaystay, xukuumadda Waddani baa sharciya. Imika wuxuu ina yidhi dowladda wadajiriya waxqabad, dowladda hadal iyo hunguri. Wax kale oo ay haysaa ma jiro. Waa hadal, hunguri. Toorri baa qof la geliyey, toorri baa halkan lagula cararay, labaa toorri isku gowracay. War toorri baa inoo dhalatay ee dowladda toorrida waa taageeraynaa, toorriyaha ku taageeraynaa iyo qalidda Morisow. Laakiin wax ummaddii loo qabtay, ama waxbarasho ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama ha ahaato dhaqaale, in adeerow uu hor keeni kartaan ummadda ma jirto. Arrimihii dibadda toos baa laynooga soo laabay. Way taa aynu la sheekaysanayno Siciid Cabdilaahi Danay naf moodayno. Guul siyaasadeedna lagama gaadhin Khaatumo inay halkaa gaadho oy maamul noqoto maamulada Soomaaliya ka mid oo innagana inoo joogto. In saraakiisheennii wax la'aan lagu beddesho oo kuweenniina xidhnaadaan, in maxaabiisteennii la keenay aan dadka la tusin iyagoo calamadii xidhan halkaa laynoogu soo dejiyey, sababta loo keenay iyo heshiiska waxaa lagu heshiiyey, intaa midina ma dhicin. Inay madaxda Soomaaliya airportkeenna timaado, inay dhulkeenna soo galaan, dee idinkaa hawshaa hormoodka ah. Waxaana caddaynaya wasiirka madaxtooyada Khadar, waa ka duuban. Cidna laguma madaxweynaha Soomaaliya hadduu yimaado Hargeysa buu yidhi, wax allaala waxaan ka qabnaa ma jirto. Dee tiyo practicala dhacaysa imika. Gabadh calan meel ku huwatay in calankeeda la daba socdo macnamo inooma samaynayso. Calankii Kulmiyana waa la eryanaya maalinta la yidhaahdo dad baa 26-ka, 18-ka May soo qaatay oo labadii calan bay wada wateen. Calanka Kulmiya waa wanted, ka Soomaaliyana waa welcome. Marka awowyeynaan isdaalinine, baasha aan uun dushaasaa kala soconnaa. Halka ku dartaan baanu eegaynaa. Haddaa badweynta ku dartaan, annaguna badweyntu maanu sii raacin. Haddaa ka joogtaanna, dee waynu wada joogaynaa. Laakiin wax Somaliland la yidhaha waa soo xidheen, adduunyada waa ka soo laalaabteen. Hadda qofka dhoofaya samarkaa baxaya waa in fiisa uu airportku ka baxayo, fiisa Soomaaliya au haysta. Dowladdeenoo ka hadlaysa ma aragteen? Hal qof oo ka hadlaya ma aragteen? Why qofka Somaliland darkee doonaya Ingiriiska tegaya, dalkiisii tegaya, loo weydiinaya fiisa uu ku galo oo dalku gala? Yaadheen oo yaadheen.
Marka siyaasaddeena dibaddu ma waxa weeyaan inaynu Soomaaliya hoos tagnay oo Soomaaliya inaga mas-uul tahay? Ayay qoladaa dee hadal iyo hunguri, xukuumadda hadal iyo hunguri baan u bixiyey, ayuunbay dee inoola yimaadeen. Wax kale oo intaa ka duwan oo ilaa imika la qabtay anuu ma garanayo.
Madar.
Waan idin salaamaya.
Hadal iyo hunguri ma ahe. Nimankani waa shufto, waa basaasiin, waa rag laynagu soo dhex beertay oo aan waddankan loyal u ahayn. Waxa weeye odayga Ciro maybe inuu iska nin miskiina yahay oo iska yar iska daacada, laakiin rag badanoo ku xeerani waa criminals. Haddii waddankan laga qabanayo u baahan in laga qabto. In reality waxa weeyaan wax wal oo ay samaynayaanba waa caddaanba. Marka I don't know dadkeena waxa ku dhacay, ma garanayo. Waxa weeye ma falkii Lascaanood la sheegaya baa na haystaa? Ma something wrong with us? Ya marka u diyaar garooba nimankani step by step inay Somaliland iyagu dese ugu talagaleen inay baabi'iyaan, deetana qayb Somaliland ka noqoto aakhirka. Ku socda.
Moorisow, ku soco. Waxa badan waxaa ku idhi karbaash baa kugu socdee adiyo xukuumaddaadabe.
Haa, horta dee maxaaday, waxaan akhriyay warar baan akhriyay Twitterka lagu qoray iminka oo ninkii Xasan oo kala hadlaya oo le beeshii caalamkana war u sheegaya, Soomaalidiina war u sheegaya, oo labadii war baa laysku soo turjumo.
War Morrisow, hanooga bixina, waxaad noo sheegtaa su-aalaha.
Taasaan horta arkayay dee dowladda failed state oo Soomaaliya.
Nooga jawaab, maxaad Xamar in hor doonaysaa annaga doonaysaa game noo ciyaarto.
Ii kaadi dee. Dee haya, ii kaadi dee, waan kaa aamusnaay.
Stop Somalia. Talk about Somalia.
Haya, hal mar miyaan soo baxay aniga?
I don't go around. Su-aalaana ku weydiinay.
Haya, ii kaadi dee.
Inankaas mada su-aalu ku weydiiyey inaad naga jawaabtaan u baahannahay. Maxaan ku dhahdaa, anigu waxbaan kuu sheegay inaad naga jawaabtaan u baahannahay. Anigu si fiican baan ku garanayaa, Morrisow, and I know who you are.
Waar heede, adigu meeg baad rabtaa qacow, maxaa kaa
Maani ma inaan raalliga
Maxaad igu garanaysaa? Waan ku garanayaa, waa ceebe.
Wallah si fiican baan ku garanayaa, and I know who you are.
Waayo waxaad Dhexeeyo.
Ma waxba nagama dhexeeyaan, isma naqaano.
Dee waa ceeb, waan ku garanaya, maxaad igu garanaysaa?
Ee mabaadi'diisaan nacabahay, moogtahay, ninkan Morris iyo gamekiisa.
Dee waaye, waan kaa aamusay, iska uunso waaye qolka.
Waar nooga jawaab baana kure su-aalaana ku weydiinay.
Waar
Soo dowladda ma
Dowladeedaba neceb, maxaan kaaga jawaabi?
Waar soo dowladda ma tihid? Anigaba hay jawaabina, ina kaa madar u jawaab. Afar su-aalood buu ku weydiiyey.
In adeer muudka u yara gal haddaba inanka.
Ma waan iska tegay aniga haddaba. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin dhammaantiin ya.
Haya.
Wuu xanaaqsan yabe.
Ma xanaaqsanin adeer, waxaan joogaa Alaska.
Wallaahi Koley anigu waa mashquulsanaa dee, waxyaabo warar iyo waxbaan ku mashquulsanaa, baalka waan iska dhigay, codkana waan diyaariyey.
Alaska Ha, Xamar baad iga sheekeynaysaa, Morris. Anigu Xamar I don't care.
Ah, ee koley dee horta Somaliland waa socotay.
You care about it, right? You care about it, right?
Somaliland loo baqi maayo. Arrinta Taiwanna koley maxaa hayday.
Nacnac weeyaan taasi, waa nacnac wuxuu ku hadlayaa.
Arrinta Taiwan meel fiican bay maraysaa, heshiisyo waaweyn baanu gelaynaa. Taiwan waanu difaacnay, madaxweynaha difaacay, wasiirka arrimaha dibadda difaacay. Dee difaacii waanu wadnaa. Soomaaliya ma xukuntaan idhi meeshan waxbana shaqa kuma laha. Waa nin iska hadlay baan ku idhi, ma garatay? Dee nin iska hadlay oo halow halow halow, Somaliland iska daaya, Puntland baanu tegi karin. Beesha caalamkii maanta James Swansi wuxuu ku yidhi, maxaa yeelay maxaad madaxweyne ka tahay? Waa lala yaaba. Jubbaland baanu tegi karin, Puntland baanu tegi karin, meel uu tegi karaa ma jirto. Intaa yare hawiyuhunbuu ku meeraysanaya. Marka koley waa sidaasuuna, aad baa idiin salaamay, mashquul baan mashquul baan ahay.
Morris adeer, waxaad joogtaa Indonesia. Indonesiaad joogtaa, maxaa inaa fur bilaa cali ka maqleen isku filana ka xidhin dee u fur.
Waan mashquulsan uu yiri, asagaa muudka ka gala.
Okay, inaga gele. Waxaan ku yidhi walaal, bal waxaan doonayaa inaan adiga see baa lagula soo xiriiri karaa? Waxaan doonayaa inaan arrimo badan kuu sheegee oo meelahan ka socda weliba iyo rag badan oo meelaha aad u sheekaysaan iyo waxay yihiinba, adiguna daacad baa
Waxaa waxba igumay dhicin, waxba igumay dhicin in adeer, dee maxaa sameeyaa?
Dee Morris oo midhan baad meesha keenaysaa. Wallaahi haddaad og tahay inaanad Maxaan ku lahaa?
Eeg Morris, eeg Morris, xukuumaddii buu metelayaa.
Waxba inoo matalo.
Doodiisa eeg, adna mucaarad baa tahay, asaguna maxaafad buu matelayaa. Marka labada qofe midna mucaaradka iyo midna maxaafadka yahay, in personal attack ina isku samaysiin maaha, laakiin waa inaad iska doodaan ood adiguna waxa aad eeg in adeero, adiguna wixii aad dhaliilu hayso
Haa, inaad He is not talking any sense. Imanka muxuu inoo sheegay?
Maya, wixii aad dhaliilu hayso ee aad mucaaradayso eed kaga soo horjeedo waa inaad sheegto. Asaguna waxa weeyaan hadduu de kaa difaacanayuu ku leeyahay waxaasi saas maaha, waa saas, taasna waa maxaafad buu yahay, laakiin wun shaksi attack buu noqonaysaa haddaad hebelow tiraahdo waxaasaa tahay, saasaa tahay.
Eeg, inaad waad mahadsan Waad mahadsantahay. Eeg, inankaa Madar afar su-aalood buu weydiiyey. Inankiibu doonaya inuu Morsiska kan dhigo. Waa siyaasiyiin baa la yidhahdaa, ma og tahay, waa diblomaasiyiin oo annagiibu diblomaasi soo keen dhigayaa Morris oo uu Xamar buu inooga soo wareegaya. Ma wixii la weydiiyey inoo sheego.
Waar bal horta niyow stagiyo, anigu mashquul baaba yarahayo, hawl baan gacanta ku hayay.
Waa imisaad ka qaadataa adigoo meesha?
Anigu waxaan kuu sheegayaa.
How much you make? Dacaayadda meesha lagu soo qabsaday adigoo
War haye niyow, anigu dee muxaafid baan ahay, adna mucaarad baa tahay. Ma doodna.
oo Saudigii muxaafidka ahaan jiray maaha.
Ma doodnaa. Ma doodnaa, ma doodnaa.
De maxayna ku doodin, adeer? Xamar baad nooga sheekeynaysaa, annagu Somaliland wax nooga sheekeeya.
Dee me Anigu Xamar dee waa idinkii ka hadlay lahaa imika.
oo arrimaheeda ka hadla oo difaaceeda ka hadla oo nolosheeda ka hadla.
Dee Xamar Wadahadaladeedii waan xidhay. Xamar waxba nagama dhexeeyaan, albaabkoodii oo dhan waan iska soo xidhay. Dee dagaal bay gelaysaa, anna dagaal baan ku jiraa.
Okay, waxaad nooga
Laba dagaal oo diblomaasiyadeed baanu ku kala jirnaa.
May dagaal baa waxaad nooga
Kii guulaystaa la arki doonaa.
Waxaad imika iga jawaab. Su-aal kaliya iga jawaab.
Haye.
Liban Cadaala ninkan uu haysto ee guriga Ciro jooga ee ahaan jiray reer Heritage muxuu ka qabanayaa?
Soo daa.
Waa anti Somaliland ninkaasi.
Xukuumaddii kastaaba Kolley dee dad bay soo cugataa.
Soo dowladda ka jawaab.
Dee cidday soo cuganaysa iyadaa taqaana. Tii Muusena dad bay tii Siiraayana cid bay soo cugatay, tan Ceerana cid bay soo cugatay.
Marka waxay soo cuganaysaa ciddii Somaliland
Marka xukuumaddu qofkay soo cuganaysa la shaqaynaya iyaday u taalla.
Xataa hadduu yahay cadowga Somaliland?
May, anu cadowga Somaliland wax ah ma soo cuganayaan qof cadowga Somaliland.
Dee ninkani wuxuu ku jiraa qolada Heritage la yidhaahdo ee anti Somaliland ah.
Markaa nin haynagu celin iikaadi. Siyaasad baynu ka doodaynay, nin baad inagu celisay iyo qof shakhsiya. Xukuumad baynu ka doodaynay.
De waa nin effect oo Soomaaliya
Haddaad wax doodi karayso, anigu waxaan kugu idhi xukuumadeyda wadajir iyo waxqabad baa la idhaahdaa. Wadooyin baan dhisayaa, MCH yaan dhisayaa, waxaan dhisayaa dhakhtaraan dhisayaa, airportaan dhisayaa.
Maxaa qabateen? Waxba bayda Inaadan ama politician, we know that.
Mashruucii ugu weynaaba Iikaadi, mashruucii ugu weynaabaa bisha dee hay muudhka iga gal.
I can say. Nimankiina weli waxaad moodaa inaad ku jirtaan.
Mashruucii ugu weynaaba bisha July dhagax dhigayaa.
Haa, saaxiib. War ama si fiican ila hadal ama iga aamo.
Dee hay dhegeysadee
Campaign kuma jirtaan imaka, waxbaanu dhisaynaa, waxbaanu dhisaynaa. Marka campaignka lagu jiraa la yidhaahdaa.
Campaignka maaha, anigu waan ka dhabaynaya. Campaign maaha, July baan dhagax dhigaya wadadii ugu weyneyd oo isku xidhaysa saddex wadan, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland. Wadada Lughaya ilaa Boorama ayaan dhisayaa oo mashruucyadoodii wadata oo meel kastay marayso, tuulo kastay soo marto, waxaa laga dhisayaa MCH, waxaa laga dhisayaa iskuul, waxaa laga dhisayaa xaruntii rugta booliska, waxaa laga dhisayaa ceelkii biyaha, waxyaabo abkimiraadkii oo dhan baa laga dhisaya.
I don't say that because you can't do it. This guy living a dream. Walaadhay miisaaniyadda Somaliland bal
Marka wadadaasoo wadata waxeedii oo dhan oo dhammaystiran ayaa la dhisayaa.
Morrison. Okay, yara sug. Waddadaas ka hadashay
Iyo suuqyadeedii iyo wax walba iyo kaalmihii shidaalka ee baabuurta shidaalka ka qaadanayeen.
Hay, yara sugdeena. Billah عليك, أستنى شوية. أكلمك بالعربي بالإنجليزي بالصومالي ايش تبغى؟
War waxaan ku idhi meel fiican baanu marinaynaa annagu.
Okay, Morris, yara sug walaal. Halkaa imika aad sheegtay waddadaas waa waddo baaxad leh, soo ma ogid? Soo maaha? Okay, bal waxaad noo sheegtaa waddada qiimaha ku baxaya, inta ku baxaysa, waqtigay qaadanayso, qiimo ahaan xaggee baa lacagta ka keenaysaan? Ma idinkaa haya? Ma soo baryaysaan? Diyaar ma tahay? Miisaaniyaddiisay uga baxaysaa? Bal waxaas nooga sheekee, ilaan ma doona afka laga idhaa waddan dhisayaa.
War aan halkaa kuu sheegayn, adeerow, waddadan processkeeda waxaa la bilaabay 2018-kii. Mashruuca waddadaasi Jabuuti to Borama isku xidhaysa. Qiimeynteedii guudee hore waa la sameeyey, amba cilmi baadhisteedii, waddooyin intay brisha yeelanayso, ciiddeedu noocay noqonayso, dhisaynkeedu siduu yahay, waxaasoo dhan feasibility study baa la yidhaha, waa la sameeyey. Kharashkeeda waxaa bixinaya bangiga Africa iyo bangiga iyo bangiga horumarinta adduunka iska qayb ayaa iska kaashanaya. Dowladdii Muusaa dhammaysay, lacagtiina waa in the beeb, waana la sii daynayaa waddadaasi. Waddadaasi qorshaheedu wuu dhammaaday. Wax Waddani ku jirana maaha, waxa iyagu keeneenna maaha, waa waddo bilaabmaysa oo soconaysa. For example, waa tii airportka Hargeysa lagu dhisayey ee qoladii Udub diyaarisay ee dowladdii Siiraanya ku beegantay oo kale. Maxamuud Xaashi iyo qolyahaasi berigii ay gacanta ku qabteen, iyada oo ay soo diyaariyeen qoladii Udub oo Kuwait ugu deeqday. Marka mashaariicdaa waaweyne sidaay waxay iyagu sheegan karaan maaha, wax jeebkeenna ka baxaya maaha, oo wax adduunyadu inoogu deeqday. African Bank baana gacanta ku haya. Kadib Marka hawshaasi dee mudday soconaysaa, hawl dhammaatay wey.
Waa run.
Igu sawirtuunbay qayb ka tahay.
Waa igu sawirtii Berbere ka dhacday oo kale marka.
Iyaga waxaa laga doonayaa mashruuc kale. Waxaa jira Berbere oo maalin dhaweedu lahaa 20 milyan bay Berberi qayb u heshay. Berberi qayb uma helin. Waxaa la qiimeeyey magaalooyinka Soomaalida, magaalada ugu dhismaha ugu waxqabadka wanaagsan bay Berberi noqotay. Mashruuc kale oo waxaa jira beach Berbera ee lagu sameeyey xeebta oo kaana ay ku heshay waxqabadka maayarkeeda iyo dhisaynka iyo horumarka ay gaadhay iyo magaalooyinka kale kaga heshay. Wax alla waxaasoo dhan African Bank iyo World Bank baa bixiya iyo adduunyada wixii laga helo. Wax Soomaaliya bixinaysana maaha, wax Somaliland bixinaysana maaha, waa mashaariicda waaweyn ee halkaas. Laakiin iyaga waxaa laga doonayaa tan iminka uu sheegayo iyo ta Ood Weynaba African Bank baa ayaa gacanta ku hayo, taana way sheegan doonaan berri markay soo socoto. Iyaga waxaa laga rabaa tii Ceerigaabo Burco ee Kulmiya dhisay oo kale inay jeebka dowladda ka dhisaan hadday run sheegayaan. Tii Beligubadna isku sawireen, Sheekh oo dhammaatay bay isku sawireen.
Ama museumka oo kale.
Nimankan hadal iyo hunguri baa la yidhaahdaa xukuumaddooda.
Wallahi billahi, waa hunguri and talk.
Hadalna waa hayaan, hungurina waa la haadayaan. Marka waxbaa ku daalina Muuse su'aalaha kama jawaabi karo.
Talabaad waxaa kaaga daran Weli waxay ismoodayaan inay campaign ku jiraan, campaignki ay ku jiraan Muuse.
Muuse su'aalaha inoogama jawaabayo. Waayo su'aalahan waxay u baahan yihiin fact and figures bay u baahan yihiin.
Muuse bere hore socday.
Waxbarashada maxaa laga qabanaya? Waxaasaa laga qabanaya.
Inaan waan kaaga jawaabayaa.
Wayna hoosgeeyey Soomaaliya. Waa kow.
Waxbarashada kor baa loo qaadayaa.
Maya.
Arrimaheeda dibadda saddex su'aalood baan kaa weydiiyey. Arrimaha dibadda only waxaa lagu xidhay imika ummadda visa lagu xidhay.
Waxba ku jawaab.
Ummaddeenoo ka hadashay maynaan arag. Innaga markay Muuse joogay, dowladdii Kulmiye joogtay, Fly Dubai waxaa looga mamnuucay amarkay ka qaadatay waktigii karoonaha Xamar ay ka qaadatayba dalkeena looga joojiyey. Idinku imika waxaa qaadateen in fiisihii Soomaaliya dadka ay u soo ogolaato. Imika Taiwan tan aad leedahay madaxweynaha ka hadlay, wasiir arrimo dibadeed baa ka hadlay, ummadda soo hordhigdee lama hayo. Adiga haddii ay filim kale kuu daaran yaho habeenkii WhatsApp iskugu dirtaan dee maanaan garan, laakiin public kale cid uga hadashay ma jirto Soomaaliya public
Afhayeenka madaxtooyada miyaad arag? Twitterka miyaada geli?
War Twitter lamama baahne. Soomaaliya TV-yaday ka hadashay, waraaqa ay soo dhigtay. Twitter adeer anaa wax ku qori kara.
Twitterka ayaa lasoo dhigay.
Soomaaliyana iyo Somaliland dadkeeduna 40% waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
TV-yadaa lasoo dhigay. TV-ga qaranka TV-ga qaranka Somaliland baa lasoo dhigay.
60%.
Ikaadi TV-ga qaranka Somaliland baa lasoo dhigay.
Waraadhe, waraadhe. Nimankan waa niman Twitterka u haysta meesha political analysis lagu sameeyo Twitterka u haysta.
Wallahi billahi. I'm sorry guys. I'm sorry.
Fiqi miyaad dhegeysanay?
Anaa idiin sheegay. Twitterka waxaan kaga quusta idiin sheegaya.
Waana Twitterka la socotaa. Twitterku waa meesha geemgeedaba barta X lagu kala
Odan ma Twitterka laydinka taliya adinka?
Waar mayane, kan wasiirka arrimaha dibadda waa kii nagu yidhi bisha May wafdi culus baa ka baxaya Somaliland oo tegaya Maraykanka. Twitterka lagu soo qoray taas.
Haa, way tegayaan, way tegayaan hadda 18 Mayga ina dhaafatay.
Been weyn. Waa been.
Ma siyaasaddeena dibaddu waa wasiirkii arrimaha dibadda ina yidhi Maraykankaan uu sheegnayoo ra'iisul wasaaraha waxaa laga celinayaa Laascaanood oo ma imanaya.
Wax tegaya ma jiraan. Isku habeen buu sheegay, isku habeen buu qoray, isku habeen buu qoray.
Amar baa la Marka eeg, wuxoodu waa waxa iska noocaas.
Wallaahi. Been.
Ino anugu annaga annaga Xukuumaddan daana xukuumad kala jeeda, dal kala tegey, dal qori la wada sito, dal dhishiike la wada saaran yahay, dal aan midaysnayn ayaana lagu wareejiyey.
Horta ninkan wasiirka ma taqaano.
Walilaahi alxamdu, hadda ciidan qaran oo rasmi aanu samaynay, dalkii waan wada qaramaynay.
Iyo hunguri iyo Cash taana
Maanta ma jiro iikaadi, maanta ma jiro wax jabhadoo dhex joogta marka laga reebo jabhadda bariga Sool joogtay ka dagaalamaysa oo iyaduna hawsheeda aanu ku jirno. Wax kaloo jabhadoo dalka ka jira ma jiro. Jabhadihii ciidamadii madaniga ahaa waan soo ururinay, dadkii dhishikayaashii iyo wax walba iska saarnaa. Arrintaas markan ka nimaadno, xukuumadeeda wadajir iyo waxqabad baa la yidhahdaa. Sidaan idiin sheegnay, hadal yar iyo hawl badan.
Wadani maaha.
Hadal yar, annaga waxaana la yidhahdaa hadal yar iyo hawl badan. Hadal ma hayno, waqti aan ku hadallo ma hayno. Dadkaanu u shaqaynaynaa, dalkaanu u shaqaynaynaa. Waxaana laga yaqaanaa dalkiina loo dhiibay in loogu yimaado iyo in kasii badan, in inta xuduudaha aanu gaadhno, calan mida, ciidan mida inaanu gaadhsiinaan doonaynaa. Inaanu
Iminka maxaafid baa tihiin haadha, miyaad noo sheegtaan waxaad qabateen?
inaanu ictiraafkii keenaan doonaynaa. Howlo fiican baan wadnaaye. Annaga xukuumaddeeda waxaa la yidhaha hadal yar iyo hawl badan. Hadal yar iyo hawl badan, wadajir iyo waxqabad.
MOU ku dambeeyay.
Morisow, waxaad ka hadlaysaa sidaad 3 sano joogtay oo dowlad ahayd baad u hadlaysaa, soo moogid?
Baan ahay dee.
Waxbaba maad qabane.
Maxaa waay Dowladdii Somaliland baa laygu wareejiyey. 5 bilood baan joogaa.
May still
Shantii bilood dee waxqabadkayga waan igii soo bandhigay dee. Cirkaasuu maraya.
Maxaad qabatay? Maxaad qabatay shantii bilood? Waxaad qabatay?
Dhaqaalihii baa boqolkiiba 19 kordhayba, xitaa dhaqaalihii baa 19% kordhay.
BK baa biiray.
Miisaaniyadda sanadka waxaan doonayaa inaan hal bilyan, hal bilyan iyo badh inaan gaadhsiiyo.
That's wrong data. Soo bandhigtay, saasaa
600,000 bay ku dhawaad ayay ahayd oo inaan hal
Saaxib.
Sixir barar.
ilaa 900,000 oo aan ku daro ayaan doonayaa, ma garatay? 900,000 oo dollar. Marka 1.5 bilyan inaan miisaaniyadda gaadhsiiyo, in ciidanka kor loo qaado mushaharkiisa, in iminka xukuumaddeedu waa markii koowaadee 1000 qof oo ka mida caruuraha agoomaha askarta ciidanka qaranka waxbarasho bilaasha iyo caafimaad free bilaasha loo fidiyey.
Okay,
Waa xukuumaddii koowaadee dalka Somaliland soo martay muddo dhowr iyo 30 sannadood oo intaa qabata. 1000 qof oo ciidanka qaranka ay dhaleen oo agoomaa ayaa waxaa loo fidiyey, maxaa yeelay, waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha.
Kuwan naqaano weli waxba helin.
Ciidanka qaranka caafimaadkoodii bilaash baa laga dhigay. Mushaharkii waa mudaxilaadkayga waanu kordhinaynaa, sanad kasta $50 baa la kordhinayaa, sidaasay boqolkiiba ugu gaadhaysaa.
Wait a minute, wait a minute.
Marka horumarku wuu socdaay. Waxqabad annaga waxaana la idhahdaa idinka hadal yar, hadal yar iyo hawl badan baana la idhahdaa. Hawl badan baa noo taala. Dalku qabyo badan buu leeyahay, qabyadaanu dhammaystiraynaa. Doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka aynagu soo foolde, golaha guurtida khaayisaan doonaynaa inaanu doorasho u qabanno. Horumar baa ku socda dee. Garsoorka inaan wax badan ka bedelaan doonaynaa, maxkamadaha dib u dhisno.
Horta, seed u aragtaa seed u aragtaa labadii hadal ee gudoomiyaha guurtida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare?
Aadna waa idin Iyo gudoomiyaha maxkamadda sare dee in xilka laga qaadayay buu ogaaday, sidaasuu hadlay. Xilku waa meerto, xilka waa laga qaadayaa, waa la bedelayaa, koley qof kalea lagu bedelayaa oo Somalilandera. Muddo dheer buu soo hayay, sidaasuu hadlay. Golaha guurtiduna wax kale maaha, waxaa la yidhi doorashaa laydiin qabanayaa, taase iyaguna kasii cabaadaya, wax kale maaha, labadaasun weeyaan.
Okay, Morris, I want to ask you one thing.
Marka hoos ahaan baad u ogaatay, laakiin qodobku ka hadlay eeg anugu yar sugnaada.
Inaan ama qodob ka hadlay, Doorashaa laydiin qabanayaa baa lagu yidhi, doorasho ayaa laydiin qabanayaa.
Qodobkaas May Qodob sharciya ifaham barta.
Doorashaa la qabanayaa, odayaashan meesha waa laga saarayaa, waxaa la keenayaa golo guurti oo rasmiya la keenayaa.
Waan gartay. Waan fahmay. Waan kuu gartay. Okay, intaa waad sheegtay, intaa waad sheegtay. Waxaan ku leeyahay qodobku ka hadlay ee ku saabsan sharciga.
Haa, odayaal aqoon leh baa la keenayaa, aqoon ku dhisan. Marka Doorashaa la gelayaa.
Waayahay, sug waaye. Ma waan ku fahnay, sug.
Marka Gudoomiyaha maxkamadda sarena wax kale kama cabaadayna, xilkaa laga qaadi doonaa, ayaan dhow waa la bedeli rabaa.
Waan ku fahmay. Dee waan ku dee waan ku fahmay. Okay, waan ku fahmay. Okay. And qodobka ka hadlay gudoomiyaha guurtida waxa weeyaan waa qodob sharci ah buu ka hadlay. Ma garatay? Wuxuu ka hadlay in guddida nabadgelyada in nabadgelyada diinta iyo dhaqanka ay golaha guurtida awood u leeyihiin, golaha xukuumaddana ay awood u leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda, miisaaniyadaha iyo maxaan ku dhahday fulinta wax kastoo kasoo baxa hay'adaha sharci dejinta. Okay, Ciro inuu guddi nabadgelyo aan sharciga waafaqsanayn uu magacaabay. Ma noo sheegi kartaa sharciga wuxuu cuskaday Ciro?
Xaq buu leeyahay guddi nabadeed inuu magacaabo. Madaxweynayaashii horeba way magacaabi jireen, laakiin Saleebaan laftiisa su-aal baan weydiinayaaye.
Maya, qodobka noo sheeg oo cuskaday.
Saleebaan ninkii lahaa shalay toole reer Laas, markii la weydiiyey reer Laascaanood maxay sheegayaan, ha iska tagaan miyaanu ahayn, isagoo golaa madaxiisa ku fadhiyay ninkii sidaa lahaa miyaanu ahayn, Saleebaan?
May halkaas Muu ahayne. Inaad May, adu waxaad ii sheegtaa su-aasheeda faham.
Yaa madaxweynuhu xaq madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu magacaabo guddi nabadgelyo.
Ma garanay Qodobka ii sheeg markaa, qodobka sharciga u cuskaday.
Dee qodobkiinaan kuu baadhay noqonaysaa, iminka korka ma hayo, laakiin xaq buu leeyahay.
Magacaabay miyayna ahayn inuu qodobka sharciga ku xuso?
Madaxweynuhu Madaxweynaha wax ka sarreeya ma jiro.
Yara suga.
Madaxweynuhu wuu igman karaa guddi kala shaqeeya nabadgelyada.
Inaad wadanku jeega uma idman
Wuu igman karaa, wuu igman karaa.
May eegto wixii indha adayg indha cadaysa.
Saleebaan wax kale kama qaylinaya, doorashaa laygu yidhi waa laydiin qabanayaa, taasay ka qaylinayaan.
War waxaas anuu warkaa ma haynayna adun baa May waxaan
Doorashaa la qabanaya, golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo guurtidaa laysa saari doonaa. Saddexdaa doorasho waad arki doonta.
Warwa dibbaba loo dhigaya baan maqlabe. Doorashadii tii caadiga ahayd baydaan qabanba karayn oo dib loo dhigayaa. Inagada waxaas doorashooyinka waxaas waqtigeedanu iman doonaa. Hadda sharci uu Ciro u leeyahay inuu nabadgelyada siyaasadeeyo oo uu bilaa guurtida isagoon la kaashanin uu guddi abuuro. Qodobka waxaan filayaa 45 dastuurka, awoodaha madaxweynaha xitaa kuma jiro. Qodobka 91aad baan filayaa oo wuxuu isagu samaystay arrinkaasi. Halkan waxaad la soo taagan tahay wuu xaq buu u leeyahay, qodobkiina ma akhriyi kartid. Anu waxaan ku haynaa qodobka guurtida siinaya nabadgelyada siinaya, waa qodob dastuuriya weye. Iminka xeerarkii baad ku ciyaarteen. Sharcigu waa tusbax. Tusbaxu hadduu furmo, maxaan ku dhahdaa, cid qabataa ma jirto kuwa kale dhararararag soo maa. Qodobadii kale wax hor joogsan karaa ma jiro. Xeer 14 baad kaga soo bilowdeen, xeerka ciidamadaad kaga soo bilowdeen, aad ku xigsiiseen. Xeerka ciidamaduna waa maxay? Qof 18 jir ilaa 30 jir inta udhexaysa ayuuma ciidanka qaranka la qori karaa. Waa xeerka xeer 121, soo ma? Okay, 40 jir, 50 jir baa lagu gurayaa. They don't care, maogtay, danka ma laha. Iminka qodob waad ka gudubtanba xeerkii meelse ku ahaa, dastuurkii baad iminkana ku ciyaaraysaa oo madaxweynuhu awood uma laha inuu guddi heer qarana oo nabadgelyo isagu u magacaabo. Gobol iyo waxbuu magacaabi karaa, barasaabkiisa waxaa ka shaqayn karaa, laakiinse markay heer qaran noqoto, guddi wadamada deriska ah, maxaan ku dhahdaa, la hadlayaa, waxbaa halkaa lagu dhex qarinaya, waana dastuur jebin. Inta keliya loo baahan muwaadinku inuu fahmaa intaa weeye. Waa arrimaha ugu foolxun weyaan, laakiin dastuur badda ma aaminsano. Waxani waa waali bayna haysataa.
Raalen ma laga aamusay?
Soco madarow, waa de waali weeyaan. Leonard, guddi dhan oo nabadgelyo heer qaran ah oo Etoobiya tegaysa ma magacaabi karaa madaxweynuhu without golaha guurtida?
Horta guddida cidda qaabilsan arrimaha nabadgelyadu waxa weeyaan guurtida. Waxaana loo sameeyeyba inay arrimaha nabadgelyada, dhaqanka iyo diinta waxaabay ku aasaasan yihiin. Xeerkoodu waa kaa. Marka wixii loo nabadgelyaa iyagaa lagala shaqaynaya. Haddii ay markaa cid technical u baahdaan, waa lagu xoojinayaa. Tani waa qayru dastuur, laakiin dastuurkan aad raadinaysaan sowtii markii buurta laga soo degayey la iska laabay. Ma dastuur baynu leenahay? Dastuurka soo kii hal reer ka taliyey ee la yidhi wixii alla wixii halkaa la iska dhigo, sidaa ha lagu socdo. Marka dee dastuurku imika ma jiro, dastuur lagu dhaqmayaa ma jiro. Idinkii Saleebaan Maxamuud Aadan arkayuu lahaa inta halkan joogtana ha la sii daayo, arrimaha iyagiina waana lagala wareegayba. Marka qoladan de waa qolo iskaga tumanaysa, laakiin waxoogaa baan idinka mashquulay. Waxaan maqlayay Morris isagoo idin sii leh annaga waxaa naloo dhiibay dal dadkuba qoryeysitaan, dad dagaala ku jira, dalku isagoo dagaalkaa ku jira, isagoo kii Xasan Sheekh fadhiisan la'aa maaha, 45 flight fuulay maaha, ee warbaahinta caalamka isagoo timuhu ku baxeen oo raamaystay qaylinaya maaha. Muuse markaa dagaal kuma socon miyaa?
Dagaal iyaga ku socdaa mama jiree. Kii huwantuna waa ka istaagoo de saaxiibbay ahaayeen, koodiina wuu istaagay. Isaga labaa ku socday, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddana waa tii Soomaaliya fadhiisan weydey. Meel kasta Somaliland laga hadalhayay, qiimaheedu kor u kacay. Xasan Sheekh raamaystay, 40 heshiisuu galay, Turkiga la gal, Masaarida la gal, meel walba gal, MOU-gii dawaqii uu ka qaaday. Markaa nimanka saaxiibadeen iyagu haddaanay bahashii dhaqaajin garanaynin, diblomaasiyiinna ay sheeganayaan, de diblomaasiyaddu waxaan u malaynayaa waa hurdada. I don't know diblomaasiyaddan anuu aan garan lahay, diblomaasi aan shaqaynayn.
Diblomaasiyada xaal qaado oo halkii
Oo meel walba goolku kaga socdo oo kubaddu ku socoto lagu laagayo oo aan axba odhanaynin. De markaa wax allaala waxaynu nidhaahno ma garanayna. Waa waxaynu iska dhegaysanaynaa. Markaa ninkaas inoo yimaado yidhaa dhulkiiba barwaaqaan baa weli ku jira, uma qurqursana in loogu dhaarto. Kun jeer baa loogu dhaarto in la yidhi waar kursigii waa haysataa, dalkiina idinkaa maamulaya, bal meel u dhaqaajiya. Baashii way dirigan laadahay, dhinacna way u dhaqaaqi laadahay, iyagii baa isa soo dhaafila. Markaa waynu daawanaynaa, iska daawada. Cadowgoodu ma aha ka Xamar jooga, cadowgoodu ma aha ka halkan imika Laascaanood ka soo dagaalamaya, cadowgoodu ma aha ka Puntland, cadowgoodu waa ciyaal kale Aabba Muuse. Intaasay cajaladu kaga go'an tahay iyaga. Maalin alla maalintaa ayay muraar dilaacayaan. War Muuse waa ninka halkaa iska joogay, gurigii idinka baxaye, waa ninkii doorashada idiin qabtay sasaarkaae, waa ninkii xilkii idinku wareejiyey, waa ninka weliba markaad u yeedhaan idiin yimaadee. Idinkoo yidhi ma wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo aniguna kala garan waayo. Ceel Afweyn maalintuu dagaalku ka dhacay, wuli war Cabdiraxmaan oo gudoomiye xusbi baa tee, dalkeennii dagaal baa, dadkeennii baa isdilayee, bal kaalay. Wuxuu yidhi aniga iyo wuxuuna kala garan waayey iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Maantana qur-aan buu soo qortuu akhriyaya, ayuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Yaa yaadheedo yaadhee. Marka nimankaasi de waa cajaladoodii hore un dib u daawo, toodana daawo. Xataa qofka bini'aadankii markay wax hore gafi ka tagaan wuu joogsadaa, wuxuu dhaha wixii hore waa ku gafnay, hana la cafiyo. Haddana yadan ummaddii annagaa hortaagan, nimankii lagama hayo. Xirsigii lahaa doraa tola, annagu ma wasiirka arrimaha dibaddaanu nahay, maxaanu ugu jawaabaynaa? Ma wasiir kaleaanu doonaynaa inaad aanu samaysano dadka u jawaaba? Dee waa kuwa inaad jawaabaan. Imika wuxuu ina leeyahay saaxiibkeen Twitterka warqad lagu qoray. Dee Twitterka warqadda aad ku qortay anaa qori karee, magacaaga soo qaadan karee, Ciro magaciisaan soo qaadan karaa. Soo halkan ma TikTok maaha, magacan doona samaysan kara.
Maana Viewgii daawashadii u share garaynayaa de eeg soo nama odhan 50 milyan oo qof baana daawaday. Wuxuu rabaa inay soo daawo.
Share iyo like ba uu ayaynu dooranay markaa miyaa?
Haa, eeg like-ta Twitterka, like-ta maxaan ku dhahday, eeg viewga Twitterka, viewga TikTok, viewga Facebook la isu geynayaa. Dabeetana yoolkooda waxayna 100,000 gaarsiiyaan moogtay. Marka khudbad sanadeedka dambe waxaa layna odhan doonaa 100,000 baana daawaday, 100 milyan, 100 milyan ayaana daawaday bay odhan doonaa.
Ha, waxa Ka mida waxaanu joojinay dumar noo sacabiya, laakiin waxaanu ku bedelnay wasiiradu inay sacabiyaan.
Waynu waalanay.
Xilkii haweenkii sacabka iyo mashxaradda waxaa lagu bedelay wasiirada iyo xildhibaanadu inay sacabiyaan. Waxa weeyaan waa jaantaar rogandee.
Asalaamu calaykum. Ilaa in yar ma ku yara socdaa?
Ku soco.
Qaar baan dhegeysanaya. Nin waan islaamay, inanta qol kalena aad baan u salaamay. Nin horta mid baa jirta. Anigu mid uun baan odhanaya, laba waxun baan ka hadlayaa. Tan fiisayaashan waxay la tahay arrinku waa halkii aad sheegaysa inaad lahaydeen dowladdani waxa weeyaan waa maxaanu cunnaa iyo hadal. Fiisayaashan waxa weeyaan haddii aad sii baadho oo ama hoosta loo sii dego, waxaad arki doontaan percentageka dadka lacagta bixinaya inay dowladdan wax ka soo gaarayso oo itifaaqiyaad ay ku samaysteen. Waxaa ogaadeen Maalintii ugu horreysay ee madaxweynaheenu powerka uu qabtay waddanka waa kii Abu Dhabi oo cararay. Arrinkaasna markaasuu bilaabmay. Marka arrinkaa uu Abu Dhabi u tegey aanu officialka ahayn, anigu waxaan isleeyahay waa arrimaha loo tegey iyo waxyaabo kaloo shirkado kaloo la rabay in contract iyo wax lala soo saxeexo, oo taa lama caddayn. Waanu aragnay markii labaad uu tegey Imaaraadka, dee wax kastaaba official bay ahaayeen sidii caadiga ahayd. Marka waxa weeyaan bixitaankii ugu horreeyey unofficial buu ahaa, personal wuu ahaa, dee dana gaara lagu gaadhayay. Taas waa taa. Tan kale, ninkii Maraykan haysan jiray, Bush, ayaa wuxuu odhan jiray sleeping cell wax la yidhaahaa ayaa nagu dhex nool. Anigu waxaan hubaa oo 99% iyo bara inay nagu dhex nool yihiin sleeping cellka. Sleeping cellku waxa weeyaan waa dad dee cadowgaaga oo kugu dhex nool oo danahaaga iyo qarannimadaada iyo wax kastoo aad doonaysaba ka soo horjeeda. Taas ayaan anigu u haystaa. Waxaan weydiin lahaa ninka Morris la yidhaaho, waar dad Oromaa baa la yidhi waa soo qabqabto, failed state of Somalia loo geeyo, Somaliland laga soo dejiyo, 3 hours airportkii la xidhayo. Arrinta Oromada waddankay ka yimaadeen ee Etoobiya, safaarad baa meesha inoo joogta oo madaxtooyada waata ku naban. Arrinkaa ma lala socodsiiyey inay dad Oromaa laga soo qabqabtay dhulkaa? Maxay dowladdu se uga hadli weyday? Ilaan sumcaddeenna ayay hoos u ridaysaa, oo waxa weeyaan Oromaa baynu dagaalka inala wada bay noqonaysaa. That means Itoobiyana way nagula jirtay markii dee halkaa laga dagaalamayay Laascaanood iyo ereyada. Marka bal inaad su-aasha aad iyo aad iga jawaab, sababtoo ah waxa weeye waa su-aal masiiriya. Su-aal weyday inay dowladda failed state arrimaha ay samaysay oo maxaabiisteenii ay qafaalatay oo ay Xamar geysatay, isla markaana calankii kusoo sawirtay calankoodii iyo waxa oo meela kaga dhacday shuruudaha POW oo ah prisoners of war, the Geneva Convention lagu saxeexay 1949. Bal arrinkaa iga jawaab, Maurice.
Qofka yar waxa ma garanaya, sharcina ma yaqaan, siyaasadna hadalkeedaba iska daa. Marka uu iska taageera weeyaan, taageera yar xiiqsan weeye, marka inaga daaya neo. Laakiin markay noqoto arrimahan horta shuruucdan lagu tumanayo iyo beenahan faraha badan ee shacabka un loo sheegayo. Iminka waxa laynagu yidhi madaxweynuhu Jabuuti buu tegi doonaa bishii, waxaan filayaa April ayaa lanagu tegaya, bishii bir hore lanagu yidhi. Xitaa khudbad sanadeedkiibu kusoo daray inuu waddankaa u bixi doono. Marka
Nalla. Waar ma lay maqlayaa? Halo. Talow qolka maana cidi joogin.
Low oo haadha mamuud baan ka hadlayay, yaa mudi geliyey?
Waar bal haadhe.
Mamuud baan ka hadlayay.
Aniga laftarkayga mute baan ka hadlayay, bal soo baxa.
Ha, okay, yaa markaa kula haya waxaan
Dadkii oo dhan mute baad ku qabataa wo.
Mute aniga laftarkaygu ma lay maqlaye, mute kumaan qabanine.
May.
Okay. Morris inuu inala hadla maan ahayn oo su-aalaha uu ka jawaabo. Ware Morris. Ninkii su-aaluhu weydiiyey.
Kama jawaabi kara.
Kama jawaabi kara dee. Moris wuxuu ku maqan yahay qodobkii u fasaxayay Ciro inuu guddi nabadgelyo heer qaran magacaabo.
Ayuu ku maqan yahay weli. Ha soo u waayey, moogtahay. Marka inaga daaya Morris. Morris waxaan u malaynayaa lacagtii Farmaajo siin jiray way yarayd, ma malayn tana uga badan, mise talo lacagtana ku yar, sababtaasaan usoo baxay, moodka ka soo baxay Farmaajo si hagar la'aan ula shaqayn jiray.
Ay tana Tani waa laba.
Laakiin wallaahi inaad reerkay meegu sheegi maayo, reerka Garxajis ladhaa ee TikTok jooga, ninka Morris ladhaa baa ugu muwaadinsanaa. Asagoo mincaarada ayuu qarannimada difaaci jiray, MOU wuu duulin jiray, laakiin bilihii ugu dambeeyey ayuu xagjir yara noqday. Bilihii u dambeeya weliba ay socotay waxaan lagu sheegayay tartanka de ololaha ayaabuu xagjir noqday oo xadhkaa goostay. Laakiin ninkani, wallaahi ninkani qarannimada MOU-ga waxyaaba fara badan uu difaaci jiray baa jira.
Hay, iminka indhabeel caadi u noqday hadda waa indhabeel ah.
Dee indhabaalka inaad maxaafadnimada ugu wacana ku soco.
Ani indhabeel maihiye. Dee xukuumaddii horena waan taageeri jiray, tanna waan taageeraa. MU-ga sidaad sheegaysa baan u difaaci jiray. Dee qaranka Somaliland
Noo dastuurkana inoo difaaca. Sharciga lagu xadgudbayna noo difaaca.
hadduu Muuse soo noqon lahaana qaranka sidaasun baan u difaaci lahaa. Aniga Somaliland meela laygama maro, waxaan ka hadlaa waa Somaliland. Marka anigow anugu hadalka waan idiin soo gaabiyey. Waxaan idinku yidhi hadal yar iyo hawl badan baa la yidhahdaa xukuumaddeedan. Xukuumaddan waxaa la yidhahdaa wadajir iyo waxqabad. Annaga sidii aan kuu sheegay, xukuumaddan waxaa lagu wareejiyey dal qori loo wada sito. Walilaahi alxamdu, maanta qorigii dadkii waanu ka dhignay intii ugu badnayd. In yaroo jabhadda bariga Sool ka dagaalamayso, dowladda failed state ay ka dhex aragtay inay Puntland istiraahdo kula yara dagaalan Somaliland, weliba maayo, waa Puntland bay ujeedaa, ay isleedahay balsiciid
Morisow, maxaad ku fashaa magacyada Soomaaliya? Magacyada Soomaaliya kusoo qaadataan wax qabad iyo waxaas.
Inaad iikaadi dee. Iikaadi. Iikaadi marka.
Maxaad ku fashaan intaana
Anagu wada hadaladoodii waanu xidhnay. Maxaa yeelay anagu qaranka meel fiican baanu u wadnaa. Dee mucaarad wixii wax mucaaradaya wax waanu soo dhaweynaya.
Morisa, halkaa halkaa waxbaa iga kaa raacay, Morisa, waxbaa iga kaa raacay. Waxaad tidhi xukuumad wada qoriyaana loo dhiibay, qorigii waanu ururino, waan diiwaangelinay, almacna ciidankii madaniga ahaa waanu qaramaynay.
Haa haa.
In adeerkay, meeshaasi aniga maanta iftiin baa ii soo baxay. Iftiinka ii soo baxay weeyaan oo weliba shaki igu dhaliyey. Maxay ku dhacday ciidankii madaniga ahaa markii aad dhammaantood wada qaramayseen? Reerkii qoryaha sitee weerarka soo qaadi jiray maxaa helay? Weerarkii ma haynee, maxaa qaldan? Inaadeen miyaa isla ogaan weerarka soo qaada, soo qaada maad odhan jirteen? Maad telefoonin jirteen waar soo dagaalama? Iminkana waxaad tidhaahdeen qoryihiina waanu ururinay, idinkuna qoryihiina dib u laabta maad ku tidhaahdeen? Maxaa isbedelay waaye? Weerarkay soo qaadi jireen maxaa bedelay? Way soo dagaalami jireen.
Dee kolley,
maalin walba dagaal baa dhacaya, weerar baa laynoo sheegi
Haa, dee kolley maxaa yeelay ciidan qaran oo adag oo iminka aada tababarkiisa loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaayee uu Muuse uu dibadda u diray ee maxaa yeelay tababarada jiray oo dalka dib ugu soo noqday oo Itoobiya iyo meelo kale fara badan kusoo qaatay tababaro dheeraada, tababarkooda aada u sarreeyo ayaa dalka kusoo noqday. Ciidan tiradiisu aada iyo aada u badan tahay, saanadii ugu casriyeysanayd lagu casriyeeyey, xuduudaha Somaliland inta iminka joogta la geeyey. Waxay ogaadeen inay dantaa u run sheegtay. Midda kale, dee nimankani Puntland bay ay maxaa yeelay dagaalka kula jirto, dee Puntlandna ciidamadeedii way ka kala baxdo, way ka saartay. Markaa nimankani dee dagaal ma soo qaadi karayaanoo inay jabayaan bay ogyiin hadday wax dagaala soo qaadaan. Maalintii ugu dambeysay maxaabiista laysku wareejiya, 10kii gaadhiye ugu dambeeyey Puntland lahayd ay ka baxeen.